Shirkan oo toddobaadkiiba mar la qabto, islamarkaasina looga hadlo isku xirka arrimaha bani'aadinimada. Toddobaadkan waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid a golaha wasiirada, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo. Shirka ayaa ugu horeyn looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta arrimaha bani'aadinimada la xiriirta, iyada oona lagu soo hadal qaaday shuban biyood xilligan ka dilaacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Shirka oo lagu soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in gargaar bani'aadinimo lasoo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan kaamunka ku yaala duleedyada magaalada Baydhabo ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo isagu shir guddoominayay shirkani.
Xarunta isku xirka gurmadka ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan soo bandhignay shirkii toddobaadlaha ahay oo isku xirka arrimaha mucaawanada. Waxaan kusoo bandhignay qorshaha yareynta iyo maareynta arrimaha musiibooyinka, qorshihiisa 3 sano ah, sida arrimahaas loo maareyn karo, bulshada adkeysigeeda loo dhigi karo. Qodobada ugu waaweyn laga hadlay kamid ahay. Qodobada kaloo laga hadlo dhinaca taagan wuxuu kamid ahay arrimo laga soo sheegay shuban biyood degmada Buurhakaba. Qodobada kaloo laga hadlay kamid labadaas qodob maanta aan noogu muhiimsanahay. Aadaan ugu faraxsannahay sida qiimaha leh hay-adaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed uga soo qayb galeen. Waxaa ka soo qayb gashay ilaa iyo 38 qofood. Shir waxa u ahay run ahaantii dood badan laga galay. Qorshaha maanta aan soo bandhignay oo disaster risk reduction iyo intervention plan la yirahdo oo 3da sano ahna, qorshahaasna waxaa qorshe marka horena hay-adaha ee qayb ka ahayn taladooda, haddana dhamaystirkiisa ee lagu soo bandhiga maanta. Wixii maanta ka dambeeya wuxuu noqon doonaa qorshe la faafiyo, lala wadaaga deeq bixiyaasha, lala wadaaga hay-adaha Soomaaliya ka shaqeeya, sidii bulshadeennu ay arrimahan uga soo kaban lahayd, adkeysigeedina kor loogu qaadi lahay. Maanta kulanka waxaan ku qabsanay xarunta cusub ee wasaaradda. Run ahaantii ahaa shirkii u horreeyey oo arrimaha looga hadlay isku xirka mucaawanada. Hoolkaanu maalintii Axadda madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen noo furay. Shirkeennana run ahaantii si guul uu ku dhammaaday. Waxaana la go'aamiyey in labadii isbuuc mar hoolkan isugu imaado oo arrimaha jira mar walba oo taagan, xaaladaha bini'aadanimada warbixin lagu kala qaato, xalka uu macquulsan maxay ahayd lagu soo bandhigo, kabacdina laga fakero maxaa kale oon qaban karnaa si bulshada adkeysigeeda u bato. Waxyaalaha maanta aada xoogga loo saaro waxaa kamid ahay gobolada Koonfur Galbeed, maadaama ay yihiin gobolada wax soo saarka, inaan xoogga saarno arrimaha beeraha, arrimaha xoolaha, kalluumaysiga. Saddexdaas qodob in la siiyo muhiimad gaara la siiyo, in wax laga qabto arrimaha barakacyaasha, dadkan sida nolosha ay ku nool yihiin nolol ka fiican ugu noolaa lahaayeen. Waxaa kaloo oo muhiim ka ahay in arrimaha shaqo abuurka, bulshada shaqo hesho, iyo qodob kale aada muhiim u ah in arrimaha biyaha dadka ay helaan biyo nadiif ah. Taasna ayadana waxyaalaha aada loo qaadnay kamid ahayd buugga ama documentiga qorshaha Koonfur Galbeed kasoo kabashada arrimaha iyo maareynta musiibooyinkana maanta oo meeshaan kusoo bandhigay. Shirka waxaa noo dhawaaday guul. Insha Allah waxaan rajeynayaa bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliyana in nolosheeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay sidaas siday tahay ay ka fiicnaato. Dadaalo badanna waa sameyn, haddana waa soconaan insha Allah. Aad waa mahadsantiin.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.